Exactly, bro, arrinkaa rabay ila hadda ayuu kusoo istaagay. Exactly arrinka ani aan rabay, Ile Cabdullaahi Nuune Ile Yare, arrinkaa hadda ayuu kusoo dul istaagay. Ile wuxuu dhahay, "Aniga cameraman ma ihi." Okay, imaqla guys, hadalkayga dheg u yeela. Ile wuxuu dhahay, "Aniga cameraman ma ihi, aniga waxaan ahay fanaan, laakiin waxaan haystaa qalab nadiif ah, isku dheelitiran ayaan haystaa." Markaa lay dhaho DJ na ma hiyo, okay, laakiin qalabkii iyo DJ-giisa wataasi qalab keliya wix nadiif haystaa Ile, markhaatiyamka ah. Markan waxaa jiro, horena waan u sheegay, hadda ka horna waa idin sheegay guys, hadda ka horna waa idin sheegay, haddana waa idinku celinaya, mar walbana waa idinku celinaya. Youtubers wuu isku maqan yahay, cameraman wuu isku maqan yahay, DJ wuu isku maqan yahay, fanaan wuu isku maqan yahay. Reer Nairobi, wallahi beentaa maaha, masiibada adduunyadu iyada uma calina. Okay, Ile wuxuu ka dhabaajiyey shaqadiisii aroosaha dad iskula lafaaqan yihiin. Okay, waxaa markhaati aan ka nahay Ile dadka oo asi shalay soo dhabaystay, asi aroosaha u wada jiray, asi zaad ugu badnaa, la shaqaysan jiray, exactly asi macnaha la xamaalinayay inay damage garaynayeen. Annaga kameramaanada iyo aroosaha duubno, iyagina inay damage garaynayeen. Meesha wax la qarqariy ma yaal, runta ataas eh. Kameramaanada ila la shaqay jira aroosaha duubo magaaladan iga damage garaynayo, annaga igana damage gareeyey. War YouTube ray leeyihiin, aroosay duubaan, ruwaad shaqo kuma lahan, reaction shaqo kuma lahan, laakiin shoowaha iyo aroosaha iyo hee DJ waay shaqadu taas waay. Marka Ile dadka damage gareeyay waa kaa banaankeedan taallaa, hadalka Ile wuu cad yahay. Marka reer Nairobi ow, Ile yaa u badnaa aroosaha la duubi jiray? Ile yaa isla shaqaysan jireen? Ile yaa cameraman u ahaa jiray? Ile yow aroosaha sii jiray? Ile yow hee wiliisba ka dambeey jiray? Ile saas asaa laga dhigay mooyaane asim iska dhigin. Maanta cameraman magaaladan joogo wuxuu dhihi jiray weligiisba, "Brother, insha Allah shaqada soo baxda adaan ku siinaa." 100 mar anigu idhahay, ani la hadlaa, laakiin waa laga wadbadnaa. Saasaa loo haystay, saasaa loo juubay, saasaa loo haystay, saas brother, saasaa loo haystay. Kumanina wewe takataka nyinyi, saasaa u haysteen Ile. Way is ogtiino Ile dadkii la shaqeynay way iska warqabaano. Ay ay, magaaladan laba studio keliya kama shaqeyso oo sixiroolayaal ah, dad badanaa jira sixiroolayaal ah. Ile hadalkiisi meesha ugu bixi doona insha Allah tacaala, ma sii dhamaysanahay. Tag channelka Ile soo dhamayso. Anigana waxaa idin leeyahay, kameramaanada aroosaha duuba magaaladan joogaan waad ogtihiin, waad taqaaniin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu guys, meel kastoo dunida fiya ka joogtiin, islam saaxiibkiina DJ Abalinga lanka finka lanka finka eeska soo noqon wanaagsan. Meel kastoo joogtiin, nabada qaba, nabada qabteen, alxamdulillah, waanu nimceeyey. Sheeko markay fashilantasaan oo kale isku bedeshaa, Ilaahay iyo nagu soo celinin naga hay. Okay guys, meel kastoo dunida fisa ka joogtiin, horta war alxaayada laa soo dhawaada dhammaantiin. Hadal badan ha ma baxsho, hadallada badan nagu taqaaneen way iska imaan doonaa insha Allah tacaala. Waxaan rabaa saaxiibkaygii marna walaalkaygii Idliyare arrin inaba caadi ahayn uu ka hadlay aan rabaa inaan macnaha labi hal anna aan macnaha waxaan ka dhigi kara aan ka dhaho, waxaan ka fiiri kara aan ka fiiriyo, aan macnaha wixii tusaale ah iyo wixii fikrad ah aan ku darsado. Okay, waxaan soo qabsanaa laptopgaygi, ilaa isdul istaajinayna. Ila markaa isdul istaajino, Ile Cabdulaahi Nuune Idle Yare arrinka magaalada tan ka socdo muxuu ka ogyahay, muxuuna ka warqabaa, muxuuna ka dhahay, muxuuna ka yiray Ile? Okay, let's go. Laptopgayga soo qabsanaa, iraaca, let's go. Okay. Ila Cabdulaahi ige, ila Cabdulaahi Nuun ige. Okay, laptopgayga yariiska ahaa waa kana, waan wataa. Okay, laptop markaa lasoo qaatana maxaa aadaynaa? YouTube-ka Ila Yara aadaynaa. Bismillahi rahmaan raxiim, bismillahi rahmaan raxiim. Walaalkay Ile, soo dhawow my brother, horteeda taagan tahay in badan, waan ku salaamayaa si wanaagsan. Waxaan ahay dad walaal ah, dad asxaab ah. Marka dee soo dhawow insha Allah tacaala. Ilaan bilaabanaynaa wixii oo fikradiisi oo ka qabo magaalada tan macnaha oo ka socdo. Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaama.
Soomaali meel walba jooga oo salaama. Waxaa horta adduunyada waxaa matahay fiiri, waxaa la qofka u sheegin been u qarsan ama waxaa wareegayso, waa la sixriyo, waa la buubiyo, waa la hatiyo. Taas horta waxaa rabaa inaan ka dhaho, horta way jirtaa. Aniga saddex mar dad waxay ku dhahaan, maxaa ka wadataa kan mataqaanaa danteeda ku jirtane usul lama galo, idinku qaad katiina qaad. Fiiri Soomaaliya, kuwa soo dhahay katiina iska siib, war badan waa tahay waa xarkan.
Idle iikaadi, idle iikaadi, iikaadi. Waxaa maqli jiray waagi hore markaa yaryareen, cunug markuu meelaha baashi loogu xidho xirsi xirsi. Okay, wuxuu ku yahay xirsi ku yahay, xirsi xiro ku yahay. Sida hadda aan u fahmay, ile baalkan xirsi xiro ku yahay miya? Ah, okay, xirsi xiro u yahay ile. Guys, mashquulka laga daayo. Waad ujeediin, wuxuu ku dhahay arrinkan Nairobi wuu ka jiraa. Wuxuu ku dhahay three times aa laysoo weeraray, arrinkan Nairobi wuu ka jira. Waan kusoo celcelinaa, arrinkan Nairobi wuu ku jiraa. Okay, wuuna jiraa. Okay, let's go, ile.
Xarig waay kama garat micnaha way xirnaan hadaa dhowr sina xirnaay faraha waxaan gashan lahaa baashi.
Faraanti.
Muxuu ahaay, maxay keli gelina, maxaa lalahay qadar ishan inta
Oh, Russia.
Ah.
Ring.
Faraanti no.
Faraanti.
Okay.
Kii yaraa asiga dhalaa ka daranba ringi sax waay, ringi alla af English waay. Oh, ringi, oh hey, faranti. Qadaro adeer, waa ku salaamay, Ilaahay kusoo barbaariyo. Kulley aabbaa waa ujeeda damage lagu hayo iyo dhibaato lagu hayo. Waxaan rajeynaa insha Allah Ilaahay degdeg inuu kusoo weyneeyo oo booska aabbahaadi aad noo gashid insha Allah tacaala. Ile waa wiil qalbi wanaagsan, waa qalbi qof qalbi furan. Ile my best friend, my walaalkay, my saaxiibkay ile waa ugu tabraada ku soco.
Faranti wuxuu gashan lahaa marka waxaa waaye, horta arrinta la sheegaya horta arrin jirto waaye. Aniga dhowr sano kahor waxaa kusoo dhacday, waxaan watay baalka muxuu ahaa, maxaa ahayd, waxaan watay gaari balayaan watay. Gabar galbaa kamid ah anig iyo asxaab kale iyo waxaa kaloo goob joog oo gaari saarneen uu kamid yahay ninka odayga, muxuu ahaa, saaxiibkii Kaashe ayaa la socday. Bes xoogaa markaan dhaqaaqay oo aan mooday oo samaan faraha oo bangaanahay dadkaan mara aan istaagay.
Yaa ila seerabtaa Bangaanahayd maa samafaro ku yaal? Waa kaa diid saaxiibo. Ile Bangaanihayd samafaro kuma yaal. Wuxuu samafaro wuxuu ku yaalaa Bangani Police Station agtiisa ku yaalaa, amba geeskiisii amba dhinaciisa sidaa u taqaanin ku yaalaa samafara mooyaane. Bangani Heights meeshaad degan tahay ayaa lahaa Bangani Heights samafaro ku. Marka odayga diib odayga balaayadaas hadduu maqlo ba si dhan madaxii iyo dabeecaddii dhan ka bedelmayso, waayo bahaladan qof maqlaayo oo maskaxdiisa tamaam noqonaysa ma jiro. Ilaahayow, Ilaahow naga hay, Ilaahow xaasidiintan xaasidiinta dhadhaleen, xaasidiin kolley waalidkoodna wax ma ka sheegi karna, Ilaahow naga hay. Okay, iyada ku soco.
Baabuur badan waxaa jira marka dad ku soo ordaayo oo inay xaggaada rabaan.
Sax.
Jaajar dhihin, nanac dhihin, smoosa dhihin, waa lagu soo yaaca. Marka waxaa ii soo ureen aniga, laakiinse weli ma dareensan. Bas dadkii kala ordaaga marka iyo baabuurtii oo kala wareegeen iyo wixii labadii oo baabuurta inta kii meesha xirnayd iyo kii ka wixii dhan isku dhayaaceen. Ilaahay xaggiisa aan ka noolahay. Waa orda aniga gaarigii sideeda ah oo gaari holcayso ama waxaan furul bundada oo bangaaneed oo ay geenayso Westland ama background afataqaan. Marka bundo maa ka dhigtid highway kana waxay baabuurka kusoo galayaan inta shidaal inta dhinaca shidaal ku jiro. Bal fiiriya riskana sii gelaya. Ilaahay kii oo highway waa dhaafiyey, gaariga uma igumaan baabuur saacada meesha shidaal haddii aan geli rabo, waxaa u leeyahay dhinaca garaashka biya ugu shubay ama waxaan kala baxay baasaboorkeyga kala baxay, banaanka istaagay. Waa marka dhahay, walaalo macaanow, yaa maxaa iga dilinaysaa haddii oo taba isku duugayo lug geel la isku duugay.
Haa, ileen waxa soo uray oo gubanayo waa gaarigiisii. Gaarigii wuxuu ku dhahay baasboorkan kala booday, biyaa lagu furay. Baabuurtiina meesha samafara wada taagnaayeen dhan waxay noqdeen gaarigan hulcay. Markay arkeen way kal isku dhex yaaceen. Waa garta soo maha?
Marka gaari iska socdo, Iile wuxuu watay horta gaari nadiif ah, Crown ah oo black ah, sax runtiis. Gaari Crown ah oo black ah oo nadiif ah oo KD maya KC wax buu ahaa, saan jeclahay haddaan qaldaneen. KC some KC wax buu ahaa oo black ah oo cusub oo kaaliska arag watay horta waagaas, waa run. Laakiin waxaa su-aal ah, ma gaariga ma biila-aan buu ahaa? Maxaa koosgareeyay inuu keligiis iska holco oo soo uro oo soo qaaco? Maxaa koosgareeyay? Waa arrin meesha macnaha rabto in laisweydiiyo u baahan waa. Okay, marka walaalkay Iile waad u jeedin dhibka lagu heeyay. Dad baa hadda macnaha social media ka dhex qaylinayo. Waxaa arkaya nacas oo TikTok iska dhex joogo oo leeyahay maxaa laga sixiraa? Maxaa qofka Ilaahay baa duu talent si talentgaas loo diida. My brother, waad ku qaldaneed inaad dhahdid maxaa laga sixiraa mid hees koobi qaada iyo mid macnaha timiis qaabkaas u yaal iyo war adiba shalay tahriiba wadadka macnaha wadankaas ku gashay. Yaa ku dhahay macnaha ku aflagaadeeyey? Wax kaa sheegay, cid kaa sheegtay male. Marka haddaa Soomaali nahay, sembiro qofka na damage gareynayo, dadka niida naga sii dilayo oo social media jooga ka daran. Dadka social media jooga oo niida kaasii dilayo ayaa ka daran. Xalay clip aan arkay, kuley ani wax kuma tilmaami karin, waxna ma dhahay, ma fahanteen? Laakiin jawaabtiisi saasoo ku haystaaba kaas, ma fahanteen? Marka ila ku soc, brother.
Lug doora isku dugaa, ma fahamtay? Lug dooro aa isku dugaa. Meesha waxa waaye xaalkeeda sida waa iska sidaas waaye. Adiga wixii intaa xitaa yaa la qaadan qabsan karin.
Nacam.
Okay, maxaa soo haray? Heestaas le bal maanta tumo waan tagaa. Jir wuxuu leeyahay markaa waxaa ku odaa saan ku dhaho galu leeyahay walaa aadaha. Marka waa tii aniga aan kulley aan ayaamahan aan waxba aan soo saarin afartamana, alxamdulillah, Quraan aan saaray afartamana caafimaadkii taan waayo. Dad badan oo sixiraan jiraan, hal meel aan isugu imaana kulli leh, kulli nin walba kala mashquulsan yahay, mid isku isla argaaday saaxiibka Maxamed Cabdi Faarax oo kus caafimaadka ku idmo waa mashquul galay uu soo kuslaya oo ka rabanayo Allah isleeyahay saaxiibka uu kusoo dhocdinayo yaa wuxuu ku dhihi doonaa ninkan gudbayo.
Wallahi bema mararka qaar waa arka, waxaa arkaysaa bema ila hadalkiisa waa run. Waxaa arkaysaa qof hebela ku salaami rabo, misna macnaha maskaxdiisi mise adi waxaa leedahay qofkaas ka hormaa salaan saa u leedahay, maskaxdaada ugu jiro qofkaas ka hormaa, adi walaalkaas saaxiibkaas salaan saa u leedahay oo fikri u weysa kow markaad waa u dhalcelisay ji waa gudbaysaa. Sax, way dhacdaa, way dhacdaa. Amba qofkii ku qabanayo amba inuu kusoo waco kule, war saaxiibow, waa bii soo dhol cadaysay, way aad ii dhaaftay, maxay tahay? Way aad ii dhaaftay, maxay tahay? Walaalow, kuma arkin, misna mar waan ku xasuustay, laakiin micnaha sisi bay ila ahayd. Way dhacdaa. Ila ku soo baraad.
Gudbaya. Marka waxaa waaye waxyaabo badan jiraan, waxyaabo badan ay jiraan. Marka waxaa waaye dad badan oo ayagana waxaa jira oo xanuunsan oo aan tallaabo qaadi karin oo waxna aan samayn karin. Aniga maanta baashi, alxamdulilah, shalay walaalkay soo yeelay. Waxa waaye horta dhib ma lahan, dhib ma lahan. Waxa waaye qofka haddii uu nolosha kuu quuri waayo, war hataa adiga fiiri wax qof waxaa lagu ixtiraama hataa qofka. War niyow, ilmahaas yarka ka dambeeya waxba kaama qaadanayo, aniga kaamirmaan ma ihi, aniga waxa ahay ma jirto, ma fatamina wax aniga kaamirmaan ma ihi. Laakiin markii la dhaho qalab keenso, maya qalab aan haysto aanan doonnaa marka.
Exactly bro, arrinkaa rabay ila hadda ayuu kusoo istaagay. Exactly arrinka ani aan rabay Ile Cabdullaahi Nuune Ile Yare, arrinkaa hadda ayuu kusoo dul istaagay. Ile wuxuu dhahay aniga cameraman ma ihi. Okay, imaqla guys, hadalkayga dheg u yeela. Ile wuxuu dhahay aniga cameraman ma ihi, aniga waxaan ahay fanaan, laakiin waxaan haystaa qalab nadiif ah, isku dheelitiran ayaan haystaa. Marka la dhaho DJ na ma hiyo, okay, laakiin qalabkii iyo DJ-giisa wataasi qalab keliya wix nadiif haystaa Idle, markhaatiyam ka ah. Markan waxaa jiro, horena waan u sheegay, Hadda ka horna waa idin sheegay, guys, hadda ka horna waa idin sheegay, haddana waa idinku celinaya, mar walbana waa idinku celinaya. Youtubers wuu isku maqan yahay, cameraman wuu isku maqan yahay, DJ wuu isku maqan yahay, fanaan wuu isku maqan yahay reer Nairobi. Okay, sug, ila hadalkiisa kama hor dhacayo, ila ku soconaya.
Magaaladu sidaasa jirto. Waxa waaye xaalka waa iska baashi. Midda kale waxaa idin sheegaa, shaaha casaawacd ama soora soo qaadatay, markaasaa soo qaadatay, waa ku bartay, waa tagtay, ama saaxiibka ama saaxiibteed ama musqushaan galaya, suuliga soo taqaanaan, musqushaan galaa ayay soodadaas haddii ay agtid ugoy, ha cabin. Shaaha haddii lagu keeno oo aad baxdo oo wajita qata aado, ugoy, ha isticmaalin. Laakiin aniga shaqaas ma sheegayo, laakiin Ilaahay aa wax og. Laakiin waxaan ku sheegaa waxa waaye adduunyada waxay iska tahay waa dadka maxay riwaayadka waxaan daawaday masiibada adduunyadu ayada u macalina.
Wallahi beenta maaha, masiibada adduunyadu iyada uma macalina. Okay, Ile wuxuu ka dhabaajiyey shaqadiisii aroosaha dad iskula lafaaqan yihiin. Okay, waxaa markhaati aan ka nahay Ile dadka oo asi shalay soo dhabaystay, asi aroosaha u wadi jiray, asi zaad ugu badnaa la shaqaysan jiray, exactly asi macnaha een la xamaalinayay inay damage gareynayeen. Annaga kameramaanada iyo aroosaha duubno iyagina inay damage gareynayeen. Meesha wax la qarqaray ma yaal, runta ataas eh. Kameramaanada ila la shaqay jira aroosaha duubo magaaladan iga damage gareynayo, annaga igaana damage gareeyey. War YouTube ray leeyihiin, aroosay duubaan, ruwaad shaqo kuma lahan, reaction shaqo kuma lahan, laakiin shoowaha iyo aroosaha iyo hee DJ waay shaqadu taas waay. Marka Ila dadka damage gareeyay waa kaa banaankeedan taallaa, hadalka Ila wuu cad yahay. Marka reer Nairobi ow, Ile yaa u badnaa aroosaha la duubi jiray? Ile yaa isla shaqaysan jireen? Ile yaa cameraman u ahaa jiray? Ile yow aroosaha sii jiray? Ile yow hee weliisba ka dambeey jiray? Ile saas asaa laga dhigay mooyaane asim iska dhigin. Maanta cameraman magaaladan joogo wuxuu dhihi jiray weligiisba, "Brother, insha Allah shaqada soo baxda adaan ku siinaa." 100 mar anigu idhahay, ani la hadlaa, laakiin waa laga awood badnaa. Saasaa loo haystay, saasaa loo juubay, saasaa loo haystay, saas brother, saasaa loo haystay. Kumanina wewe takataka nyinyi saasaa u haysteen Ile. Way is ogtihiin no, Ile dadkii la shaqeynay way iska warqabaan no. Ay magaaladan laba studio keliya kama shaqeyso oo sixiroolayaal ah, dad badanaa jira sixiroolayaal ah. Ile hadalkiisi meesha ugu bixi doona insha Allah tacaala, ma sii dhamaysanahay, tag janaalka Ile soo dhamayso. Anigana waxaa idin leeyahay kameramaanada aroosaha duuba magaaladan joogaan waad ogtihiin, waad taqaaniin. Guys, I love you so much. Hadal badan mbe, laakiin kii habar dhashayow, kii habar dhashayow, waa kaaye. Haddaa cameraman tahay amba aroos duubtid, car video aan leeyahay ka soo hadal. Habar hadday ku dhashay banaankaa toos ku imaanaya, banaanka waadsac amba sixir labaad soo samey, ku saddexaad soo samey, isku soo duub. Nacallaa waridkiina ku yaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Goodbye.